مسلسل جديد، لكن جاءت انتقامها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, maxaan ku dhahaa? Waa wiilkii yaraa ee Maxamed Suuriya. Wuxuu si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka la igelisid, haddaad ku cusub tahayna aad subscribe u saartid si uu u gaadho waddada 30,000 oo subscribe ah. Horta furfuritaanka Aaryo Afrikaan iyo Maxamed waa kuma iyo waxaas ma jeclaan lahayd inaan ka yar nasanno? Yacnii mar walba oo ayn wax furayno inay wax cusub ku furno, mise Aaryo Afrikaan iyo Maxamed waa kuma aynu dib u soo celin? Muuqaalkeena duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkaada oganaado Saalax Sanaag oo show ka qabtay dhanka iyo Nairobi, showgaas oo saameyn aad u ballaadhan sameeyey, wacdarana ka dhigay showgaas. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa boqoradda style-ka iyo sidoo kale Haykal iyo yaanan ka reebine faamilka kale Habiya Cabdifataax oo la dhahay musalsal ayaa laga sameeyey. Talo musalsal jacayl ah may? Ma musalsal nacayb ah may? Ma musalsal fani ah may? Haddaa waxay bal gadaal baad ka ogaanaysaa wuxuu yahay. Saaxiibkeen marna fanaankeenna Saalax Sanaag ayaa show ku qabtay dhanka iyo Nairobi, showgaas oo baraha bulshada halkan saac ee u dambeysa gelgelaya, showgaas oo lagu arkay wacdaro aad u fara badan. Wacdarahaas talo maxaa ka mid ah? Bal muuqaalka ila. Wow, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan dhihi karayaa waa showgii ugu shidnaa 2023-ka. Mise Saalaxow hordhacbaan kaaga dhigayo, waxaan yidhaahdaa 2024-ka. Ilaa horta hana gaadhisiyo, inkastoo waxba aanay hadhin oo ay hadheen muddo gaadhaysaa 24 cisho na waqtigu aad buu cararaya. Haddaba muuqaaladaas ayaa gelgelaya baraha bulshada, kaas oo saameyntiisu aad u ballaadhay. Muuqaalada yacni dadku reactionkoogu aad u bateen oo reaction fara badan laga bixiyey waxaa ka mid ah muuqaalkan ilata. Muuqaalkaas ayaa dhowrka saacadood ee u dambeysa gelgelaya baraha bulshada, waana faararkii ugu waaweynaa ee laga soo qabtay showga uu qabtay Saalax Sanaag dhanka iyo Nairobi. Gabadhaas horta way iska laalaadisayba Saalax Sanaag. Arar Soomaaliya horta fanaannimada amba inaad heesto waxay ku xun tahay oo waxyaabahaas oo kale, yacni waxaa iska kaa dhegdhegaya, yacni dumarkaa kugu dhegdhegaya, wax kasta waad la kulmaysaa. Fanaannimadu waxaasay ku xunta, laakiin gabar masayr badan hadday guursato fanaan, Ilaahay unbay leedahay. Yani mar walba masayrkeedu aad buu sareynayaa amba xanaaqeedu, waayo dee dumar baa iskaga dhegdhegaya, sawiraala la gelgelaya. Iminka gabadhaasoo kale sida leexada iska laalaadayso, hadda waa fanaan dhan. Muuqaalka labaadna waxa weeyaan waa boqoradda style-ka iyo sidoo kale Haykal iyo Habi iyo Cabdifataax oo laga sameeyey musalsal. Musalsalkaasi muxuu ahaa? Muuqaalka ilaa
جاءت.
شاهدت ثم بدأت انتقامها. مسلسل جديد لكنه لي، ابتداء من الليلة 8 بتوقيت السعودية، 7 بتوقيت القاهرة، على MBC بوليوود. مسلسل جديد لكنه لي، ابتداء من الليلة 8 بتوقيت السعودية، 7 بتوقيت القاهرة، على MBC بوليوود.
Soomaaliya, Soomaalida wax kasta ka filo. Waxay ku leeyihiin labadaas amba afartaa family ayaa laga soo wadaa musalsal. Horta faamilka kale Habiya, Cabdifataax Baarkan iyo Dhigbo, kuwaasi waxaa la arkay un arooskoogii iyo kala togoogii. Balse horta haddii labadaa laga reebo oo la dhaho maanta musalsal ayaa laga sameynayaa, xitaa musalsalkaba Baarka iska dhig isaga laftiisa, haddii la dhaho filim baa laga sameynayaa, wallahi way u qalmaan Boqoradda Styleka iyo sidoo kale Haykal in filim laga sameeyo way u qalmaan, sababtoo ah labadaasi xaadir ayaynu ka wada ahayn markay isbaranayeen, xaadir ayaynu ka wada ahayn markay life isku shukaansanayeen, xaadir ayaynu ka wada ahayn markii koowaad ay kulmeen, sidoo kale xaadir ayaynu ka wada ahayn arooskoogii ama guurkoogii, sidoo kale xaadir ayaynu ka wada ahayn kala togooga iyo furiinkooga. Faamilkaasina waa faamil la dhihi karayo waa faamil u qalma in filin laga diyaariyo, xitaa buug laga qoro. Waa fikirkayga, waxaad jeceshahay waad sheegi karaysaa adigu. Waa faamilka keliya ay ka taageeri jireen Soomaalidu, ilaa hadda way taageeraan. Xaggeen uga dhigayaa inay ka hadheen? Ilaa hadda way taageeraan, ilaa haddana sidii bay u taageersan yihiin. Faamil ku dayasho mudan. Okay, muuqaalka inoo qorxay oo like inoo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
جاءت وشهدت ثم بدأت انتقامها. مسلسل جديد لكنه لي، ابتداء من الليلة 8 بتوقيت السعودية، 7 بتوقيت القاهرة، على MBC بوليوود.
Haddaad riyayahay